Qodobka saddexaadee nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu leeyahay iga qaata oo ku camalfala. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: deriskaaga ixsaan iyo wanaag u samee. Haddaad sidaa yeesho mu'min baad tahay. Waxay ku tusaysaa inaad iimaan leedood khayr qabto. Deriskaaga wanaag u samee, dhibkaaga ka celi, wixii wanaaggeed la dheer tahayna ka qaybgeli, deriskaaga ka warhay, deriskaaga ixsaan u samee, li'anna ruuxa iimaankiisu wuxuu ku gowracan yahay kolba qaabka uu deriskiisa ula dhaqmo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kalaa wuxuu ku leeyahay, saddex goor buu nebigu rabbigii ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay: wallaah, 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 Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, muusan rumaynin. Yaa waay rasuul Ilaahayow, kaa saddex goor aad ku dhaaratay inuusan rumayninoo iimaan lahayn waaba mid hoogay oo khasaaray ayuu yahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waa cidda deriskiisu uusan aamin ka ahayn sharkiisa. Deriskaagu hadduu dhibkaaga ka badbaadi waayo, iimaanka aad sheeganaysaay dib noqoshu u baahan yahay. Su'aal baa saaran, calaamad su'aal baa saaran iimaankaaga. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa saddex ku dhaartay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuusan ruuxaasi iimaan lahayn. Ma rumaynin buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa arrin marka u baahan inaynu aada uga fiirsano. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa loo sheegay maalin maalmaha ka mid ah, waxaa looga sheekeeyey haweeney salaad badan, habeenkii o dhan salaad bay u taagantay, maalintiina waa soomanta, gacanteeduna sadaqada waa u furanta, way sadaqo badanta, laakiin mushkiladeedu waxa weeyaan deriskay carabka ku dhibtaa, way carab dheer tahay, deriskeedu kama badbaadaan. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: taasi naartay ku jirtaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Aaway salaaddii badnayd? Aaway soonkii badnaa? Aaway sadaqadii badnayd? Naartay gashay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mid kalaa loo sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yihi: hebla waajibaadkeeday gudataa, laakiin ma sadaqo badna, salaad badanna laguma oga, soom badanna ma leh, waajibaadka way ka adag tahay, laakiin deriskay u roon tahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: taasi jannaday gashay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirso, soonkii badnaa, salaadii badnayd, cibaadadii badnayd, markaad deriskaaga ku xadgudubto naar waa kaa badbaadin waaye. Deriskaagood ixsaan u samaysay ama sharkaaga aad ka reebatayna, salaad yaridii iyo soon yaridii iyo sadaqa yaridii sabab wuxuu u noqday inuu kabo oo Ilaahay jannadiisa aad ku gasho tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed deriskaaga ixsaan u samee, waxaad noqonaysaa ruux mu'minaad noqonaysaa, iimaankay daliil u tahay.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.